Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada ayaa caawa dhegeysanaynaa, ayaga ayaana fursad siinaya inay hadlaan, waana dhegeysan doonaa insha Allah. Runtii wax laga xumaado waaye waxaa gabadhaas Sacdiyaha ku dhacay, leanna eedba ma laha. Marka eed loo waayaa, eeda loo raadinayaa. Waxaan rajeynayaa inay xorriyaddeeda hesho gabadhaa Soomaaliyeed oo lagu haysto un maxay hebel wax ooga sheegto.
Maanta fadhigii dabcan tacdiifitaan waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah laba qodob oo lagu weydiiyey oo ah in bulsho iyo inay wax ka sheegtay hay'ada dowladeed. Dabcan arrintaas ka waran.
Gabadhaas waxaa lagu haystaa madaxweynuhu waxaan rabaa inaan u noolaado siday gabadhaada u nooshay. Eed kaloo loo haysto malaha. Madaxweynaha waxaan rajeynaynaa marka Sacdiyo inuu u soo daayo, leanna waxay u baahan tahay inay u noolaato, u faraxsanaato sidai gabadhiisa u nool.
In 4-ta Juun dowladda madaxweyne kala macaamilaysa inaad baajisaan, maxaa ka jira?
Waa arkaynaa, laakiin annaga mudaharaadka 4-ta bisha waa qabanaynaa, waana xaq dastuuriya, bannaankaan usoo wada baxayna.
Waaya, haddii dowladda hor istaagto maxaa samaynaysaa?
Dowladda hadday hor istaagto, xaq dastuuriya hor istaagto, ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto.
Waa banaanbixii ugu dambeeyey meel aan sidaas kaga fogeen guriga madaxweyne Sheekh ka dhacay, rabshaduu sababay, laba ciidana iska hor yimaaday. Ma taa oo kaleetaa doonaysaan?
Annaga qori ma wadano, ciidanna ma wadano, boor iyo cod inaan wadanaa. Waxaan la soo istaagi doonaa waddada. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay soo baxaan si looga hortago si midaysan dulmiga magaalada ka jira.
Inaad shacabka hogaamisaan.
Annaga horkacayna diyaar una.
Aad mahadsantahay.